Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Cali, soo dhowow. Marka hore kusoo dhowow stuudiyaha Idaacadda Islaamiga Andalus.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhi, waa ku dhowo, jazaak Allahu khayr.
Baarak Allahu fiik. Sheekhana, waxaan rabnaa inaan su-aalo dhowra kaa weydiino xaaladda dalka. Ugu horeyn haddaan ku hormarno magaalada Muqdisho, sidaad ka warqabtaba ciidamada mujaahidiinta aad ay u kordhiyeen weerarada lagu qaadayo xarumaha cadowga ee Muqdisho. Maxaa sabab u ah, maxayse tahay ujeedada ka dambeysa in lasii laba jibaaro howlgallada ka dhankaa cadowga?
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Akhi, jazaaka Allahu khayran. Runtii sida ummadda muslimiinta guud ahaan ay ka warqabaan, Soomaaliya waxaa kusoo duulay cadow aad iyo aad u fara badan. Cadowgaas soo duulay, markii waddanka ugu soo duulay, wuxuu soo abbaaray caasimaddii waddanka, halkaas oo runtii ukuma dhigtay nimankii dabadhilifyada ahaa ee murtadiinta ahaa ee asaga u ahaa cumaladana halkaa uu keensaday, oo waxa weeye halkaas ayay qabsadeen oo ay ku samaysteen marka saldhigyo iyo waxa dhufaysyo iyo godad iyo wakriyo ay kasoo abaabulaan, waxa weye shirqoolka ummadda muslimiinta loo dhigayo ay kasoo abaabulaan. Maadaama ay tahay marka caasimaddii dalka, islamarkaana cadow qabsaday xoog leh, islamarkaana ay tahay halka laga soo abaabulayo shirqoolada ummadda muslimiinta, mujaahidiintu iyaguna sidoo kale waxaa iyaguna xoogga saareen inay iyaguna waxa weye camaliyaadka iyo howlaha ay runtii ay xoogga saaraan meesha iyada ah. Maxaa yeelay katrada cadowga degan ayaa waxay keenaysaa inay badato xamalaadka iyo hujuumyada iyo waxa weye lagu qaadayahina inay badato, taasaa keenaysa. Runtiina ma ahan dagaalka hadda maanta Muqdisho ka socdahay iyo xamlada xoog kale ku socotahay mid bilaabatay asbuucyadan iyo bilahan maahane. Mundu laga soo bilaabo markay cadowgaasi meesha qabsadeen ilaa hadda waxa weeye waa ku socotaa, dagaalku waa ku socdaa, marka ka marba ka dambeeya ha xoogowdo. Laakiin waxa weeye aslan mujaahidiintu hadafka ay leeyihin waxa weeye cadowga in dalka laga saaro. Cadowga meesha u ah ubuucda u ah ee hadda ay degan yihiin, xooggooda degan yihiinna waxa weeye magaalada Muqdisho. Taasaa keenaysa sida ayagu u labalaabeen inay xoogga isugu geeyaan magaalada Muqdisho, in mujaahidiintuna iyaguna ay xoogga saaraan magaalada Muqdisho ay saaraan. Ilahay baana ku matan subxaanahu wa tacaala. Maanta to kafadda sare ee gacanta sarena mujaahidiintaana ilah uga mahad celina subxana wa tacaala.
Waa gartay, baarak Allahu fiik. Weeraradan dabcan in badan oo ka mid ah waxay ka dhacaan goobaha hoteelada ah. Maxay tahay ujeedada ka dambeysa in diiradda la saaro ama xoogga la saaro beegsiga goobaha hoteelada ah?
Awal horta akhi, waxaan rabaa xogay in kelmadda ansaxo oo ah meelaha hoteelada lagu magacaabo. Hoteella ma ahan, laakiin waxa weye meelaha hoteelada lagu magacaabo oo hadda magaca hotel la siiyey, lakiin aslan waxaan leeyahay hoteella maahan. Qadiyadan meelahaas iyaga ahna dhowr maroo horaan ka hadalnay, mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maahan. Haddaan mar kale ku celcelino marka kama daalayna insha Allah inaan ku celceline. Waxaan leenahay meelahaasi ma ahan horta hoteella ma ahan, waxa weeye xerooyin ciidan iyo xafiisyo nimanka gaalada murtiinta ay leeyihiin. Waxaan rabaa ummadda muslimiinta marka inay tusaalahan u siiyo, Xamar hoteella waa ku yaalaan. Hoteellada ku yaalana hoteel kasta oo ka mida lama weeraro oo mujaahidiintu ma weeraraan. Waxay weeraraan hoteella khaas ah oo gooni ah ayay weeraraan. Hoteellada khaaska ah ee ay mujaahidiintu weeraraanna qof kasta oo caqli u saaxiiba way dareemi kartaa meeshaa la weeraray aysan hotel hayn. Sifaadka tilmaamaha lagu garanayo inaysan hotel waxaa tusinaya hoteelada dadka muslimiinta ah ee shacabka ah ee ay leeyihiin oo ay seexdaan ay degan yihiin. Waxa weeye cara kuma wareegsana, derbiye kuma wareegsana, ciidan kuma wareegsana, waxa weeye maxaa la yidhahdaa xaraaso iyo waxa weeye jundi xoogle laguma bixiyo, dhagxaan laguma gooyo iyo waxa weeye. Laakiin meelahan arkaysaa la weerarayo waxaad dareentaa mid kasta fiirsada markii lasoo duubo, waxa weeye waxaa ku wareegsan horta caagga waaweyn ee gaaladan AMISOM ay keentay oo waxa weye ay difaacida ka dhigato oo carrada lagu shuba horta ku wareegsan. Marka hore dhagaxa irdihiisii jidka ku go'an, ciidana afarta dhinaca ka fadhiya. Haddii ay meesha marka hotel tahay, waxaas oo dad muslimiin ay leeyihiin, waxaas oo waardiya maxaa keena? Tan kaleeto, nimanka ridada ah ee maanta murtadiinta ah ee dagaaladu ay soo adeegsatay ee waxa weye maslaxadooda ka shaqeeya ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya ee ummadda makriga iyo shirqoolka u maleega, wasaaradahooda iyo waxa weeye hay-aadkooda iyo wuxuu sirdoonkooda dhammaantood maanta ma laha xafiisyo iyo wasaarado lagu yaqaano ma jiraan. Aqlabkooda inta badan wasaarad dhifa mooyaane dhammaantood waxay degan yihiin hoteello meel lagu tilmaamay yaa xerooyin u ah, halkaas xafiisyo u ah. Waxaana tusaale idin kugu filan Nimanka madaxyaweynta ah ee waxa weye murtadiinta nimankooda waaweyna ee la laayay gacanta mujaahidiinta Ilahi ku sabab subxaanahu wa tacaala, intooda badan waxaa lagu laayey hoteelaa lagu laayey, maahan xero military ma ahayn. Marka waxaan leenahay mujaahidiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray inay gaalada dagaalamaan. Ee ma amrinin waxa weeye in meel khaasa iyo meel gooni iyo meel lagula diriro ma uusan amrin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqcudu lahum kulla marsad. Marka meel kasta oo waxa weeye gaalada lagu naafayn karana mujaahidiintu waa ku naafaynayaan. Waxaan fiirinaynaa meeshaan dadka ku jirahay gaaladii murtadiintii iyo ragga camaladoodahay ma yihiin, haa, ama hotel ha lagu sheego ama magac raba ha lagu sheego, insha Allahu tacaala mujaahidiintu waajibkooda gudanayaan, meeshaas ugu tegayaan. Sababtoo sifadii lagu dilaayey oo sharciga Ilahay baneeyey subxaana wa tacaala ayaa maxay ku sifaysan yihiin. Meesha lagu dilaya marka maxaa weeye mala ictibaar gooni ah, laakiin waxa weeye asmaaduna wax ma bedeshay, xaqiiqda la rabaa meesha waxa ka jira. Asmaada wax ma bedeli mayso. Mujaahidiintuna meeshay rabaan oo marka ay ku ogaadaan waa beegsanayaan. Midna ha ogaadaan dadka muslimiinta, mujaahidiinta Xamar wax kagama qarsoona, Xamar wax kagama qarsoona. Hoteelkii ay soo degaan murtadiintaasi ay galaan oo soo degaan, insha Allahu tacaala sirdoonka mujaahidiinta way ogyihiin, 4 sac waa ku mashquulsan yihiin. Marka insha Allah waxbay ka qabanayaan. Marka waxaan leenahay ninkii wixiis hotel u haayanow iska fogey, waxa weeye nimankan ma daahirsanaan, nijaas waayo mana daahirsamaane, iska fogey leenahay. Murtad iyo waxa weeye murtad kalkaal iyo gaal iyo hay'adood iska fogey. Hoteelka hadda ku yahay waa ku nabadgela insha Allahu tacaala. Ama haddii waxa weeye aad keento murtadiin iyo gaalo iyo aad meesha kusoo xaraysato, hoteelkaadoo nabadgeli ma asaguna.
Waa gartay, baaraka Allahu fiik. Intaas haddaan kaga gudubno magaalada Muqdisho, dhanka kale maalmahan waxaa aada loo hadalhayay maleeshiyaadka murtadiinta oo qalqal iyo gadood uu soo food saaray, difaacyo dhowra ayay ka baxeen, waxay ka cabanayaan mushaar la'aan. Arrimahaas maxaad kala socotaan?
Runtii arrimahaas dee waxa weeye in badan iclaamka waan ka maqlayna, laakiin waxaan rabaa awalan nimankan murtadiinta ah ee ah ama liibanayaasha ay murtadiinta waaweyn ku liibaanaan ah, markii horeba waxay qalabka u qaateen oy u dagaalamayeen oy cadceedda iyo dhedada u fadhiyeen oy qoriga u siteen oy u dhaawacmaan u dhimanayeen waxay ahaday liidfaa'i nuurillahi subxaanahu wa tacaala. Ilahayna asaga ballan qaada subxaanahu wa tacaala, wa yaba Allahu ilaa an yutima nuurah. Markii hore horta waxay ku jiraan shaqada ay ku jiraan waxay aheeday dhaan dabagaalay aheeday, wax aan la gaaraynin. Waxay u dagaalamayeen waxay aheeday kitaabkan in koonkan lagu maamulay aheeday. Taana waa wax Ilahay diiday subxaanahu wa tacaala. Marka hore waa niman u dagaalamayay wax aan la gaaraynin. Wixii markay gaari waayeen oo wixii maxaa la u suurtoobi waayeenna, nimankii murtadiinta ahaa ay u shaqaynayeen ee waxa weeye calow shaqaystayaasha ahayna, iyaguna waxa weeye maxaa la yidhahdaa waxay ku dileen baahi iyo waxa weeye oon iyo gaajo iyo rafaad. Qadiyadda labaad ee jirtaa waxa weeye nimankan waxa weeye riddada u ah maxaa la dhahaa mas'uuliyiinta sheegta u ah dhammaantood waa dad dibadaha nooga yimiday oo waxa weeye baasaboorro gaala wata. Nin walbana Soomaaliya wuxuu u soo aado waxa weeye in uu maxay ahaday lacag urursado. Kisti loo dhiibo marka hadduu 10 askari maamulo, wixii loo dhiibo isagaa wuxuu rabaa marka inuu xoogaa kaydsado. Waa la ogyahay oo 4 sano kadib nin soo noqonaya kuma jiro. Marka 4 sano kadib marka hadduu laabto, wuxuu rabaa isagoo xoogaa fiican koontada ugu jiraan inuu laabto. Lacagta intee laga keenaa? Marka waxaa laga keenaa waxa weeye in kuwan maliibayaasha lagu liibaanay ee ciidanka sheeganaya wixii loo dhiibo in la cuno, kii maxay ahaaday degmo wax loogu dhiibo inuu cuno. Nin walba marka ninkii ku aadan wixii xaqa u leeyahay inuu damsiiyo cuno waayo. Waxaan leeyahay marka nimanka iyaga ah runtii adduunka maanta waxay joogaan cabaad iyo ooyin iyo baahi iyo gaaja ka sheeganayaan. Maalinta qiyaamada sida Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay, iyadana saasay u cabaadi doonaan, nimanka madaxweyntooda u eedayn doonaano waxay dhihi doonaan lowlaa antum lakunaa mu'miniin. Marka markii la cadaabo oo hadhowta Ilahay cadaabkiisa ay ku dhacaanna sidaas ayagu eedayn doonaan. Marka aakhire iyo adduun waxay ahaan doonaan uun niman dullaysan oo kuwa uun eedeeya oo kuwa uun maalin kasta ka daba calaacala ay aakhire adduun noqon doonaan. Waana de waxa la malaysanaya weeye ninkaa dee shaydaan asagu askari u noqday hadda inuu saan noqonayo wax la malaysanayo. Marka qariib maahan, biciisan mayno, inta u soo socotaana ka sii daran insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Waa gartay. Maleeshiyaadkaas wax baaq ah oo aad u jeedin lahaydaan ma jiraan?
Runtii maleeshiyaadka iyaga ah horena waa ugu jeedinay. Waxa weeye waxaan leenahay tuubu ilallahi subxaana wa tacaala, war Ilahay u tooba keena. Arsaaqda iyo waxa la cuno Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qoray. Caloosha hooyo markii lagu jiray ee 4 bilood aad ahayd yaa Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaq wax aad leedahay kuu qoray. Arsaaqda Ilahay kuu qorana xabad masagaana kuma dari kartid, xabad masagaana kama dhibi kartid. Marka waxa weeye Ilaahaygii ku abuuray ee ku arsaaqayay ee ku caafiyey koonkan ku keenay intaad ka caabsatid, waxaan leenahay u soo noqda diintiinni. Kahara gaaladan aad cumalada u tihiin oo aad u tihiin maxaa la dhahaa dhufayska u tihiin oo caratuurka u tihiin oo iyaguna $1000 idinku dul qaadanaya, idinkuna aad baahida u dhimanaysaan, isaga soo taga. Annaga haddaad soo laabataan cadaawo idinma hayno gooniya.
Waxaan isku haysanaa waxa weeye tawxiidka iyo islaamnimada isku haysanaa. Waxaan leenahay waa idin soo dhoweynaynaa, saan u soo dhoweyna kuwii hore yimiday. Inta timaadna waa aragteen sida loo soo dhoweeyo oo waxa weeye aysan dhibaato ula kulmaynin, nolosha fiican ku noolaadeen waa dareensantiin, waa aragteen. Waxaan leenahay annagu saas idiin soo dhoweynaynaa ee ka soo laabta gaalada iyo cadowga aad raacdeen, isaga soo laabta ayaan leenahay. Marka taasaan ugu baaqaynaa, waana ugu baaqi doonaa, kamana hari doona insha Allahu tacala. Maxaa yeele asal annaga waxaan rabnaa waxa weeye dadka muslimiinta inay Ilaahay addoommo u noqdaan. Ilahayna waxaan weydiisanaa subxaana wa tacala inuu soo hanuuniyana. Ilaahaan weydiisanaa subxaana wa tacala waxaan soo hanuunaynaa Ilahay dadka muslimiinta dhaafiyo.
Waa gartay, baaraka Allahu fiik. Sheekh Cali, sidaad ka warqabtaba muddo 8 sano ah kadib dowladda saliibiyadda ah Kenya duulaankii ay kusoo qaaday waddanka Soomaaliya wuxuu u muuqanayaa mid sii naxuusaya. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyeyna waxaa aada loo hadalhayay magaalooyin ay dib kaga guratay oo ay kusoo duushay 8 sano ka hor. Arrintaas mala socotaan? Maxaase lagu qiimeyn karaa dib u gurashadan ay ciidamada Kenya ka sameynayaan fagaaraha dagaalka muddo 8 sana ah kadib?
Jazaaka Allah khayr akhi. Soomaaliya cadow badan oo kala duwana kusoo duulay. Kenyana waxay ka ahayday qaybay ka ahayday cadowga. Marka qaybta ay ka ahayday faraha badan waxay u muuqataa marxaladdan aan joogno Ilahay fadligii subxaana wa tacala dhammaantiis inuu yahay nooc jab ah iyo haziimo insha Allahu tacaala inay ku bilaabatay, oo aan rajaynaya Ilahi subxaana wa tacaala bacda ayaam insha Allahu tacaala inay dhammaantood waa insixaabi doonaan. Laakiin Kenya hadda waa sii bilowday, iyadu dhul badan ayay ka insixaabtay oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka kiciyey. Waxaa ka mid a meelaha marka hore Baardheere ka baxday, inkastoo dee Amxaar ay ku hartay. Kadib waxay ka baxday meesha la yidhahdo Taraka, waxay ka tagtay Bu'saaro hadda ugu dambeysay, waxay ka tagtay Fafaxdhoon, haddana Ceel Waaqay isugu ururtay. Isagana waxaan rajaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacala inaysan kusii jiri dooninin. Asbaabta keenaysana waxaan leeyahay, markii hore de waxay islahaayeen nimankan mujaahidiinta ah haddaad xoogaa sabartaan oo baashaad ku adkaysaan iyagaa kala tegi doona oo waxa weeye ma sii adkaysan doonaan. Laakiin de mujaahidiintu markay adkaysteen oo ay la sabartameen gaaladii ribaadka kula jireen oo ay la jilib xirteen, waxa weeye gaaladii waa adkaysan weyse, darabaadkaa ku batay, waxa weeye godadka waa lagu jiri waayey, jid la isu soo mara waa la waayey, shidaalkii waa ku batay, diyaaradda helicopter waa la wadi waayey. Dantii waxay ku qasabtay marka inay insixaabaan. Taasina waxay tusaale u tahay in cadow soo duulay ee waddan qabsaday muddaduu rababaa ha joogee ee ninkii iska lahaa waddankaa kula dagaalamaya aakhirka dambeeto gooray ahaataba inuu carari doono. Marka Kenya waa bilowday, waa tagtay, baryo iyo kuma tegin maslaxo, kuma tegin walaalo, kuma teginin qaramidooba lagama saxiixinin. Waxa weeye shalay iyadaa soo oroday, waa soo gashay, maantana iyadii haddana ka carartay. Wixii shalay ay raadinaysana maantay ka khasaaro badan tahay, oo laba habroodoo ay ku mamarsoonayso lehda waa la qaatay. Maanta boqolaal iyo malaayiin Kenyatta ku dhimatay, haddana weli dagaalkii dhibka uu ku socdo. Waxaan rajaynaynaa Jubbooyinka meelahay ku hartana sidaa inuu bixi doonto. Maxaa soo haray dhinac Ugandhayska iyo Burundiga iyo laftigooduna, iyaga laftigooda waa taa bilaabatay oo maalinta lahaa 1000 ha la raro, ka hor lahaa 1000 kale hala bixiyo. Maanta ay cabaadahay leeyihiin war wixii haddii qayb bixino qaybta kale ma joogi karto, iyagana wax yara uga dhiman. Waxyaabaha runtii ee dadku ay ku baraarugsanaan raba waxa waaye in Muqdisho ay ka cararayaan gaalada hadda ku joogi, cadaankoodii iyo madowgoodii kuwii Muqdisho joogay eeraboorka iyo Xalaale ku jiray inay maanta cararayaan oo ay leeyihiin Xamar aamin maahan, ma laguma shaqayn karo, iyaga ay cararayaan. Waxaan leenahay runtii waa Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala. Annagu awood ma lihin, qalabada iyo xooggan Ilah u celina ilah iskale subxaana wa tacaala. Laakiin ifafaalaha muuqda runtii waxa weeye waa jabka bilowgiisii weeye. Insha Allahu tacaala inay wada jabaana ilahan ka rajayna subxaana wa tacaala. Annaga keliya mahane, caalamka o dhan bayna ku jabeen.
Waa gartay. Ugu dambeyntii Sheekh Cali, maxaa baaq ama dardaaran ama fariin ah oo aad dadka Soomaaliyeed halkan uga gudbin lahayd?
Jazaak Allah khayr akhi. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan u dardaarmaa oon u gudbinaa waxa weeye dardaarankii Ilaahi subxaana wa tacaala uu noo dardaarmay, Nebiguna sal Allahu aleyh wasalama uu noo dardaarmay ugu dambaystii, dardaarankaas oo ah Ilaahi subxaana wa tacaala inaanu ka cabsanno. Ilahi jala wacala wuxuu uri: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Nebiguna sal Allahu aleyh wasalama waa noo dardaarmay ugu dambaystii, wuxuu yidhi nebigu sal Allahu aleyh wasalama: ittaqi Allah xaydumaa kunta. Waxaan u dardaarmaynaa ummadda muslimiinta ah inay kitaabka Ilaahay qabsadaan. Baraaraheenna iyo barwaaqadeenna adduun iyo middeenna aakhiro, badbaadadeenna, sharafkeenna, cizigeenna, dhammaan waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala oo aan qabsanno oo aan ku dhegno. Waxaan u daarmaynaa ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, khaasatan ummaddeenna Soomaaliyeed. Dalkeenna waa lagu soo duulay, ogaala u tihiin, cadow noocyo kala duwan la jiselaha ku soo duulay.
Waxa weye dhibaatada uu nagu haayo waad aragtaan. Maanta waxaa ka markhaati kacaya dhibka uu nagu haayo hay-adihii gaalada ka markhaati kacaya. Waad maqlaysaan Amnesty iyo ICG iyo shayaadiintii waxa weye iyagu ay lahaayeen ayaa maanta ka markhaati kacaya in gaalada Maraykanka iyo kuwa xulafadoodahay ay ilmaha iyo naagaha ay gumaadaan. Haddii maad umalaysiin marka in waxaa la rabaa ay mujaahidiinta iyo keliya yihiin, waa darad waa laydintusi maanta inaysan ahayn, waa aragteen. Waxaan leenahay marka baraaruga oo qaflada iyo hurdada aad ku jirtaan ka baraaruga, ha ku sirminina maxaa la dhahaa aqwaasha culamaa usuuga, odayaasha cumalada ah ee nimanka dabadhilifka u ah, kuwa madaxda sheeganaya murtadiinta ah, wararkooda ha ku sirminina. Wallaahi waxaan leenahay xabiibkiina dhabta ah ee maslaxadiinna iyo dantiinna iyo wanaaggiina ka shaqaynaya waa wiilashiina mujaahidiinta ah. Iyagaa marka waxaan leenahay ku dabafayla, iyagaa raaca, insha Allahu tacaala idima hoojin doono. Oo waxa weeye adduunkana insha Allahu tacaala tusaale waxaan kugu filan meelaha ay mujaahidiintu joogaan, dadka muslimiinta ee ku nool nolosha ay ku nool yihiin. Aakhirana insha Allah ilahi waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inaad meel fiican aad ku tegi doontaan. Maxaa yeele waxaan idiin wadnaa waxaa weeye kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, sunnada Nabiga sal alla alay slam inaan ku dhaqanno. Midaasaan idiin wadnaa, midaasna Ilahay rasulka noo sheegay ciddii qaada inay ku aflaxayso. Marka waxaan leenahay wiilashiina mujaahidiinta daba jooga. Ugu dambayn waxaan leenahay ka fogaada oo ka beri noqda nimanka murtadiinta ah iyo gaalada ka koraysa. Hoteeladay joogaan ka fogaada, wasaaradahooda ka fogaada, meelaha maraakistooda ka fogaada, baabuurtooda meelahay joogaan ka fogaada. Waxaad ogaataan walaalayaalow, dadka muslimiinta ahow, annaga nimankaasi waa cadow. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala meel kasta u fadhiista, dariiq kasta waa ku dilaynaa. Waxa weye haddaad nala dili weyseen ood cadowga aad la dagaali weyseen idinku, annaga Ilahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala inaan ka dulqaadna ka rajaynayne. Waxaan leenahay idinku lafiina ilaashadoo ka fogaada. Laakiin waxa weeye haddii cadowga haddaad u noqotaan gabaad, annagu cadowga waa dilaynaa, cadowga waa la dilaa oo cadowgii dhaafid ma laha. Oo waxa weeye maxaa la yidhahdaa diinteena iyo dalkeena ku soo duulay. Marka waxaan leenahay cadowgaana ka fogaada, meel kastoo joogan ka fogaana. Waa Ilahayna subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in dadka muslimiinta quluubtooda uu isu dumo oo isu wanaajiyo. Waxaan leenahay oo kale maxay tana iloobinin inay ka tagaan qabyaaladda iyo waxyaabaha xun isku dilayaanna oo gaalada isugu dirayso, oo waxa weeye reerreeraha iyo jufjooyinka la isku diraayana, taana inay ka foojignaadaan oo ogaadaan. Maanta waxaad ogtihiin magaaladii Muqdisho waxa weeye in inta laydinka saaro guryihii iyo gaalo la siinayo, murtadiin la siinayo, ilaa maanta ay marayso waxa weeye xamaaligii dekadda in laydin diido, inay marayso dhagaxii meeshii laga jibinayo in laydin diido. Waxaasoo dhiba waxa weeye dhib ku socda dadka muslimiinta waaye, cadowguna uu ku farxayo ku qoslaayo. Waxaan leenahay baraaruga. Marka waxaan leenahay cadowga u imaado kaale wax ka dila. Intaasaan uguna seexaynayna.
Baaraka Allahu fiik, jazaak Allahu khayr sheekhana, Ilahay ku barakeeyo. Waana kaaga mahadcelinaynaa booqashada aad nagu soo booqatay stuudiya idaacadda Islaamiga Andalus.
Waa jazaakum Allahu khayr, idinkana waa idin mahad celina. Marka runtii meel adagaad islaamka kuga aadan tihiin, shaqadiina Ilahi subxana wa tacala ha idin sakhiro. Jazaahum Allahu khayra, meel kasta joogana waa salaama. Waxaana leenahay Ilahay idin baa camalkiina. Jazakum Allahu khayr.